Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inoo wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Xuseen. Xuseen waxa uu yidhi: aniga waxaan ku noolaa mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka Yeman ku yaala. Aniga jinka ma aaminsanayn inuu dadka dhibaato u keeno ama ay galaan. Waad garanaysaan, tuulooyinku way ka duwan yihiin magaalooyinka. Tuuladan annagu degannahay iyo tuulooyinka ku hareeraysanba leyrkama jirin. Dadku faynuus iyo tooshash ayay daaran jireen. Carruurta tuulooyinka carruurta magaalada way ka adag yihiin. Aniga waxbarashada dugsiga sare ayaan ku joojiyey. Marka aan dugsiga sare dhammeeyey, waan soo tegey, Sanca ayaan imi. Halkaa markaan imi, shaqo ayaan raadsaday, laakiin mid ka mid ah shirkadaha ayaa shaqo isiisay. Wakhtigaa shaqa sidaa uma jirin, arrimo siyaasadeed ayuu waddanku ku mashquulsanaa, arrimihiisa siyaasadana way yaro xumaayeen. Laakiin shirkad wanaagsan ayaa anigay tababaratay, waxayna igu tababaratay darawalnimo. Kadibna gaari weyn ayaa lii dhiibay oo ah gaariyaasha xamuulka qaada. Gaariga alaab ayaan ugu qaadi jiray. Alaabta badanaa tuulooyinka ayaan kasoo qaadi jiray, magaalooyinka ayaan geyn jiray. Marka magaalo ilaa magaalo, tuulo ilaa tuulo waa safri jiray. Aniga waxaan ahaa badanaa dadka keli ku safra. Saasay tahay, wakhtiga aan safri jiray xilliga habeenkiia ayay ahayd. Waad garanaysaan baabuurta waaweyn oo xamuulka ah, dee habeenka ayay safraan, baabuurta naaftada ah maalinta ma safraan. Sa darteed safarkaygu habeenka ayuu ahaa. Bil kaste 3 ilaa 2 cisho waxaan soo joogi jiray tuulada. Tuulada ayaan aadi jiray, laakiin tuulada haddii aan aado xataa maalaayacni uma aadi jirin, ayada ruuxeeda waa ka shaqayn jiray. Dadka tuuladayada waxay caan ku yihiin beeraha. Beeraha dalaga ka soo baxay waxyaalahaas ayaan soo qaadi jiray, magaalada Sanca ayaan keeni jiray. Xataa tuulooyin kale waan ka soo qaadi jiray, Sanca ayaan keeni jiray. Shirkaddan ka shaqeeyana arrinkaas faa'iide ayaa ugu jirtay, oo dadka ayadaa dalaga iyo waxyaalaha muhiimka ah ka iibsan jirtay, kadibna magaalka markay geyso ayay sii iibin jirtay. Qaar ka mid ahna waa la warshadayn jiray. Arrinkaas marka faa'iide aan caadi ahayn ayay ka soo saari jirtay. Marka aniga markaan tuulada imaado, maalinkii dhan waan hurdi jiray. Markii la gaaro salaada maqhrib ayaan kici jiray, salaada ayaan tukan jiray, kadibna gaariga ayaa alaabta laigu rari jiray, waana kaxayn jiray. Markaa safarkaygu wuxuu ahaan jiray caasimadda Sanca. Caasimadda Sancana waxaan u socon jiray 6 saac ilaa 7 saac. Aniga waxaa laiga rabaa alaabta inaan geeyo 6da subaxnimo. Badanaa safarkaygu 6 saac, 7 saac inta ayuu dhexayn jiray. Safarkayguna habeenkii ayuu ahaan jiray. Habeenkiina dee maalintii waa ka dhib badan yahay, tuugo ayaa jirta, waxyaalo fara badan ayaa jira. Saasay tahay, aniga waddada ayaan qaadi jiray, uma joojin jirin waxaas. Sida darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo tuulada jooga. Maalintaa markii aan sidaa usoo kacay subaxii, aabbihii ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi: dadka tuulada waa inaad alaabaha ka soo qaadqaadaa. Haye baan ku yidhi aabe, anigoo raba dadka tuulada inaan alaabaha ka soo qaadqaado. Aabbihii ayaa igu yidhi: wiilow, maad ilowday inaad lacagta soo siisid Ummu Cimaad? Haa baan ku yidhi aabe, waaba ka tegi lahaaba, adigaa isoo xasuusiyey, hadda ayaan u tegaya Ummu Cimaad. Ummu Cimaad waa islaan maskiin ah, carmal ah, ninkeedu waa uu ka dhintay, wiil ayay haysataa. Wiilkeeda Cimaad ayaa la dhahaa. Cimaad da'da 16 sane ayuu jiraa. Wiilkeedu markaa qiso gaara oo la yaab leh ayuu leeyahay. Qisadaasna badanaa dadka tuulada ayaa isla dhex maray, anigana aan ka maqlay. Qisadaas waxa weeye, wiilkeeda beeraha ayuu dadka u ilaaliyaa, dadka ayaana lacag siiya. Qoys waxay kasoo yaro jeedaan danyar ah, yacni qoyskooda tuulada dadka ugu faqiirsan weeye. Markaa dadka wiilku maadaamuu beeraha ugu shaqeeyo, lacaga yaryara ayay siiyaan. Saas ay tahay, dadku waxay dhahaan wiilakan waxa uu jecel yahay gabar la dhaho Naadiya. Naadiyadaasi waa mid ka mid ah boqorada jinka ayay dhahaan. Waxaa isweydiin mudan, sidee ayay dadka tuulada caqligooda sheekadan u gashay? Sheekadan dadka tuulada ay ka sheekeeyeen aniga xataa waan aamin waayey. Sheekadaasi waxa weeye, sababta beeraha loogu diro ninkan loona yidhi boqorada jinka ay isku jecel yihiin waxa weeyaan, mid ka mid ah dadka tuulada ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ka shakiyey Cimaad.
Waxa uu yidhi, wiilkan yarka ah inuu beertayda ilaaliyo iyo in kale ayaan soo hubinayaa. Markaa wuxuu bilaabay wakhtigii ilaalada, xilliga salaada maqrib kadib ayuu Cimaad wuxuu bilaabi jiray inuu beeraha ilaaliyo. Wakhtigaas markuu Cimaad beerihii soo aaday, isaguu iska joogay. Saacaddu markay ahayd salaada cisho kadib ayaa ninkaasi soo tegay. Waxa uu soo aaday beertiisii Cimaad u ilaalinayay. Siduu u socday markuu beerta yimi ayuu wuxuu arkay beerta inaysan cidna joogin. Cimaadow, Cimaadow, laakiin cid u jawaabta ma aysan jirin. Saasay tahay, isagoo yaaban oo dhanka qolka Cimaad usii socda ayaa hal mar dhulka waxaa ka soo baxay 18 qof. Ninkii waa uu yaabay, war dadkan xagee ka yimaadeen? Hal mar intii ninka la qabtay ayaa la garaacay. Sida loo garaacayay miirka ayaa ka tegay. Isaga oo jajaban oo dhiig uu ku yaallo ayuu wuxuu arkay tuulada bartankeeda isaga oo yaalla. Markaa ayuu argagaxay, alleele Cimaada kan jimaniyo waxyaalaha ayaa la shaqeeyaa. Kadib dadkii tuulada ayuu la dhex maray, arrinkaas ayaa igu dhacay. Dadkii tuulada ceed walbo aragta arrinkaas uga warramo oo dhaho dee saas iyo saas ayaa igu dhacday, way ku qoslaan. War waxaan kuu sheegnaa, nin waalan baa tahay, or waxaa nagala tag. Laakiin dadka tuulada qaar kaloo ka mid ah ayaa arrinkaasoo kale ay ku dhaceen. Markaa arrinkii dadka tuulada ayaa isla dhex maray, warkiina waa la xaqiiqsaday. Waxaa la yidhi Cimaadka jiniyada ayay isjecel yihiin, gabadha jiniyadda isjecel yihiin ayaa saacidaysa, kuna saacidaysa inaysan beeraha wax tuuga ay kusoo dhowaadaan, ayaga ayaa u ilaalinaya. Marka dadka tuulada qaar badan oo ka mid ah Cimaad ayay beerahoodii ku aamineen. Wiilku yacni wakhtigaas xilli jecel jeceli waxaa ma gaarin, 16 sano ayuu jiraa. Qaarkoodna waxay dhaheen gabadha jiniyadda awuuba guursadayba. Yaa aniga warkaa markaa maqlay yaabba iga soo haray, laakiin aniga waxaan is dadkan tuuladan waa khayaali ay iska aamineen, dadkan aqoon ma lahan miyaa, maxaa ka khaldan ayaan isiri. Yacni waxaan iska khayaaliga ah maxay niyaddooda uga dhaadhiciyeen? Ma Cimaad baa qorshaha la yimi? Ma dadka tuulada ayuu ku khiyaamaya, lacag kaga qaadaya? Kolbe aniga ma garanayo waxay dadku saa ugu wadwadaan, laakiin aniga waan soo tegey, Ummu Cimaad ayaan u imi. Ummu Cimaad sababtoo aniga lacag baan siiyaa, waa masaakiinad, bil kasta markaan mushaharka qaato xobaa lacag ayaan uga gooyaa, waan siiyaa, waayo dadka tuulada qaar badan oo ka mid ah way caawiyaan. Maadaama subaxa Ummu Cimaad u socday, Ummu Cimaad gurigeedii ayaan ugu tegay. Marka ayaan ku yidhi, iska waran, see tahay? Waan fiicnahay, soo dhowo wiilkaygii igu tiri. Waxaan ku yidhi, lacagtaadii ayaan ku wadaa. Lacagtii ay iga qaadatay. Waxaan ku yidhi, laakiin wiilkaagii aawe Cimaada? Dadku waxay sheegsheegayaan inuu gabar jinniyada ah guursaday, maxaa ka jira? Waxay tiri, isagu beeraha ayuu ilaaliyaa, badanaana buurta ayuu aadaa, ma aqaan buurta wuxuu ka qabto, laakiin dadku waxay ku dhahaan Cimaad jinniyad ayuu guursadaa. Anigana hadalkaas marar badan ayuu dhigahayga ku dhacay. Waxaan ku yidhi, idhigayso eedo, waxa ay dadku sheegayaan ha aaminin, waa khuraafaad iyo male ayagu keensadeen oo ay aamineen. Wiilkaaga Cimaad beeraha lacag fiican ku qaataa? May, ayay tiri, lacag fiican kuma qaato, xataa lacagtuu qaato ma ahan midna anfacaysa. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay mid ayaan samaynayaa, wiilkaaga magaalada ayaan shaqo uga raadinayaa, mid saaxiibadeeda ka mid oo Sanca jooga ayaan kala hadlayaa, haddii aan shaqo uga helo halka ayaan geynayaa si uu uga shaqeeyo. Waxay igu tiri, Ilaahay khayr ha kugu bedelo intaad igu samaysay, ee wiilkaygii iigee halkaas ha ka shaqeeyo, ma rabo halaka inuu sii joogo. Waayihii baan ku idhi, hadda xaggee ayuu joogaa? Waxay tiri, buurta ayuu baxay, halka ayuu aaday. Dadka tuuladan waxay dhahaan halkaa wuxuu ka qabtaa gabar jina ayuu qabaaye uula tagaa. Waxaan ku idhi, dadka tuulada waa dad waalwaalan, hadalkooda ha qaadanin. Wiilkaagu waa wiil yar, cimrigiisu waa 16 sano jir, buurta malaha wuxuu u aadaa maandooriye muu isticmaalaa baan ku idhi. Waxay tiri, maya, taasi ma dhici karto, sababtoo ah hadduu maandooriye isticmaalo waan ogaan lahaa hadalkiisa, qaabkiisa. Qofka maandooriyaha isticmaala iyo qofkaan isticmaalina isku midba ma ahan, shaqsi ahaan, qof ahaan xataa way ku kala duwan yihiin. Marka wiilkaygu wax maandooriyo isticmaala ma jiro, laakiin buurtaa badanaa wuu jecel yahay, wuu iska aadaa, ma garanayo wuxuu ka qabto. Haye, adi goorma ayaad baxaysaa? Waxaan ku yidhi, caawa ayaan baxayaa. Waxay tiri, caawa markaa baxaysid soo Sanca aadi maysid? Haa baan ku idhi. Waxay tiri, waan ku baryayaa, garkaan ku haystaa, wiilkayga ii kaxay oo magaalada Sanca ii geey si uu halkaa uga shaqaysto. Xataa shaqa hadduu ka heli waayo, waa magaalo weyn, intuu shaqo ka helayo halkaa iska joogo, intuu beeraha iyo buurta aadisteeda wakhtiga uu ku lumin lahaa, lacag yar aan waxba taraynaa uu ka qaadan lahaa, keliya habeenkii oo dhanna buurta uu iskaga maqan yahay. Waxaan ku idhi, waa ballan, halkaa buurtaan kusii marin, waan ka qaadin, magaalada caasimaddaa geynin.
Waayahay bay igu tiri. Kadibna lacagtii yareed ayaan siiyey, waan ka soo tegey. Markii aan ka soo tegey, gurigeyga ayaan soo maray, waxyaalaha u baahnaa oo dhan ayaan diyaarsaday. Kadibna gaariga alaabtu saaran tahay, wakhtigaan safraya waa habeen, ayaan bilaabay inaan soo kaxeeyo. Sidaan u socday u socday, markii aan buurtii uu joogay Cimaad marayay, ayaan soo xasuustay Cimaad hooyadii inaan ballan ka soo qaaday, sidoo kale aan u soo dhaartay in aan buurtaa ka qaadi doono wiilkeeda, magaalada Sancana aan geyn doono. Si darteed markiiba gaariga ayaan istaajiyey. Alla waad ilaawi gaartay intaan isiri. Kadibna gaariga ayaan ka soo degay. Waxaan bilaabay inaan dhaho, "Cimaad, Cimaad, xaggee joogtaa Cimaad?" Laakiin cidii jawaabaysa ma jirto. Hadba dhinac ayaan buurta u fuulaa, kadibna waxaan ku dhawaaqaa, "Cimaad, Cimaad." Yacni laamigu buurta ayuu saaran yahay, waa meel dalcad ah oo buurta ayuu laamigu kasii daadegayaa. Maadaama dee dalcaddu fudud ahay, hadba buur inaa u gudubtid, magaciisa ayaan ku dhawaaqayay. Laakiin markuu ii jawaab waayey, waxaan bilaabay inaan gaarigayga fulo oo aan kaxaysto, waayo waxaan is iri halkan maba joogaba. Anigana waxaan rabay ballanta oo keliya inaan oofiyo, oo waxaan diidanaa ballantii maamada aan ka soo qaaday inaan ka baxo. Si darteed markii aan gobolkaas oo dhan iskaga soo baxay, muddo 3 kilomitir ah aan socday, ayaan waxaan arkay qof waddada dhinaceeda gacanta ii taagaya. Waan yaa, waxaan is iri xilligan habeenka ah yaa waddada taagan? Markii aan ku soo dhowaaday, waaba Cimaadba. Waan yaabay, halkan maxaa keenay xilligan? Gaariga ayaan istaajiyey, kadibna waan ka soo degay. Waxaan ku yidhi, "Cimaad, ma adigiibaa mise waa malahayga?" Waxa uu yidhi, "Waa anigii." Waayahay Cimaadow, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Waxa uu yidhi, "Xaggan waxaan ka qabanaya waxa weeyaan, adiga oo hooyaday la hadlaya ayaan maqlay, hooyaday oo kugu leh wiilkayga Sanca u qaad, ballanta ii oofi. Marka maadaama ballan hooyaday la soo gashay, adigana maadaama shaqsi wanaagsan tahay oo mar walbe garabna siiyo na caawiya, si darteed ayaan xaggan kugu sii sugayey. Codkaagana waan maqlayay adigoo ii yeeraya." Yaah, waan ku yidhi, "Ma codkaygaa maqlaysay?" Haa. Oo 3 kilomitir maa codkayga ka maqlaysay? Haa, meeshaa meel u dhow ayaan markaa marayay oo dheeraysaa. Sidee xaggan ku timi? Yacni xaggan dhanka qabuuraha ayaan soo maray, sidana usoo laabtay, waddada ayaan imi. Yaa, yaab baa iga soo haray. Waayahaye, hadda ma Sanca ayaad ii raacaysaa? Haa, Sanca ayaan ku raacayaa. Waayahay, gaariga soo fuul. Gaariga ayuu soo fuulay. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan dhaqaajiyo. Intaan sii soconnay waan wada sheekaysanaynay. Waxaan ku yidhi, "Adiga haddii aan goob shaqo ku geeyo, waad ka shaqaysanaysaa, soo maahan?" Wuxuu yidhi, "I dhegayso, yacni shaqo kaste aad i geysid aniga waan ka shaqaynaya, shaqo walba waan qabanayaa, ee adiga waan ku barayaa shaqo uun igeey. Waxaan rabaa hooyada inay igu faraxdo, ay aragto inaan noqday dee nin meel iska soo saaray, ayadana anfacaya, naftiisana anfacaya." Waxaan ku idhi, "Waan dareemayaa inaad tahay nin howlkar ah, saasay tahay i dhegayso, hadda magaalada Sanca ayaan tegaynaa, nin saaxiibkii ayaan kaala hadlayaa. Ninkaa haddii aan shaqo kaaga helo, dee waa kheyro, halka ayaad ka shaqaynaysaa. Haddii kalena aniga ayaa caawiye kaa dhiganaya oo aad ila shaqaynaysaa." Waayahay, waan ogolahay, adiga wax walbaad u baahan tahay waan kugu saacidayaa, waayo shaqsi wanaagsan oo hooyaday saacida ayaa tahay. Waayahay baan ku idhi. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markuu ii jawaabayo si layaab leh ayuu igu soo dhowaanayaa, indhaha ayuuna indhaha ii saarayaa. Marka ayaan ku idhi, "I dhegayso wiilow, ilaa hadda kuma bogin qaabkaaga, maxaa ka wada?" ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Waxaan ula jeedaa, yacni markaan kuu sheekaynayo adiga waad ii soo dhowaanaysaa, indhaha ayaan indhaha ii saaraysaa. Adigoo kursiga si caadiya u fadhiya miyaadan ka sheekayn karin?" "Iga raaliho, iga raaliho, waan ka sheekayn karaa." Marka anoo yaaban ayaan gaariga isaga sii jeestay, gaarigii ayaan iska waday. Waxaan arkay wiilku inuu si la yaab leh hadba gees u eegayo, hadba dhinac ayuu eegayaa, saasay tahayna wuu aamusan yahay, hal kelmad ma leh. Markaa ayaan ka yaabay. Waxaan ku yidhi, "Wiilow, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin." "Laakiin dee ma sheekaynaysid. Aniga maadaama gaarigii soo fuushay, waxaa la rabaa inaad sheekaysid oo qosashid. Hadda waxaan rabaa inaan qisooyin aad iga sheekaysid." "Qisooyinkee ayaan kaaga sheekeeyaa? Aniga qisooyin saasaa ma aqaani." Waxaan ku idhi, "Qisooyin badan bay dadka tuulada ka warramayeen oo adiga kugu saabsan. Haye, waxaad iiga sheekaysaa qisada ay dadka tuulada ay sheegaan oo ah dee gabadha jiniyadda ahayd oo aad guursatay." Wuxuu igu yidhi, "I dhegayso Xuseenow, dadka tuulada hadalkooda maad aamintay? Adiga waxaan kuu malaynaya qof aqoon leh, dee waxa aan rumaysanayn waxay dadka tuulada ay sheegayaan waa been," buu yidhi, "waxba kama jiraan weeye, ayagaa niyaddooda gashtay." Wiilow, waxaan ku idhi, "Ilaa hadda waan kaa shakinayaa."
Maxaad iiga sheekeynaysaa? Dee markaad sheekeynaysid si caadiya kursiga uguma fadhiisanaysid miyaa? Maxaad dhankayga ugu soo durkaysaa oo indhaha igu saaraysaa? Yacni waxaan la yaabay Cimaadkan mar allaale markuu sheekaynayo indhaha ayuu indhaha iga soo gelinayaa, kursigiisa uu ka soo kacayaa. Maxaa tiri? Dadka tuulada hadalkoodu waa been. Yacni qaab noocaas oo kale ah ayuu u hadlayaa. Qaabkaasna wuu argagax geliyey, sababtoo gaariga ayuu shil iga gelin karaa, aniga isaga meesha ku halaagsami karnaa. Saasay tahay, waaye waaye, iga raalli how buu yidhi. Marka annagoo soconno oo sheekaysanayna xoobaa uu iga yara durkay, oo markaan fahmay oo dhagaha igu soo taagtaagaya indhaha oo aan soconnay muddo nus saaca ayaa waxaan soo gaarnay mid ka mid ah buuraha aan qisooyin fara badan aan ka maqlay. Annagoo halkaan soconna ayaan waxaan arkay shay iga yaabiyey, gebigaygaba argagax igu abuuray. Shaygaasi wuxuu ahaa waddada bartankeeda waxaa taalla sariir. Sariirtaasna qof ayaa ku hurda oo qof ayaa dul saaran. Shaqsiga ku dul hurdana waa shaqsi mudh ah, wax dhar ah uu xiran yahay ma jirto. Yacni waxaad u malaysaa inuu gurigiisa iska hurdo oo uu iska raaxaysanayo. Waan yaabay, war shaqsigan muu waalan yahay? Xilligan xaggee ayuu ka yimi? Waayo buuraha aan marayno wax tuulooyinoo ku hareeraysan ama ku dhow ma jiraan. Haddii aan isdhihi lahaa tuulooyinka ayuu ka yimi, waa shaqsi waalan. Saasay tahay gaariga ayaan joojiyey. Dee dhinacaan u dhaafa ma jirto. Haddii aan isdhaho dhinacaan u leexo, buurta ayuu gaarigu igala dhacayaa, oo dee meel boqoola ah ayaa ka hooseysa buurta, dhinaca kalena buurta ayuu igala dhacayaa. Uun waa in sariirta meesha laga qaadaa, shaqsigaasna meesha laga kiciyaa. Marka ayuu wuxuu igu yidhi intuu isoo eegay neenkii ahaa Cimaad, maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi, de maxaan samaynaa maxay tahay? Labadiina qof ka mid ah intuu dego inuu ninkaa kiciyo, waddadana ka leexiyo weeyaan. Waaye haye, ma aniga ayaa kacaya? Dee haa, adigaa kacaya, ninka meesha ka kicinaya, sababtoo aniga gaariga ayaan wadaa soo maahan, adigana dee xawiyeygaa noqonaysaa soo maahan? Haa haa, waayahay, ka deg daaqada. Waayo aniga waaba baqaya, waa argagaxsanahay. Waxaan isleeyahay dee ninkaas halkaa jiifa oo xilligaas sariirta ku jiifa nin caadi ama waa nin waalan. Naftayda ayaanu cabsanayaa. Laakiin maadaama aan arkay dee ninkan inuun cabsano buuraha iyo beeraha iyo waxaas shaqadiisu ay tahay intaa ku wareeganayo, waxaan is iri isaga ayaa hawshaa geli kara. Isaga ayaan u diray. Waa uu degay, kadibna ninka ayuu ku agdhowaaday. Waxa uu yidhi, sariirta ka kac, meeshu waa wadda la marayo. Ninkii sariirta hurday hal mar ayuu soo jeestay. Ninkaa marka aan wejigiisa arkay, indhihiisa aan arkay, ma malayn kartaan cabsida aan dareemay, sababtoo shaqsigaas shaqsi caadiyaba ma ahayn. Wejigiisu weji caddaana oo dambaskoo kale ayuu ahaa, indhihiisuna indho cascas ayay ahaayeen. Gaariga leyrkiisa ayaa ii ifinayay oo hayay. Markaa shaqsigaa markuu sidaa u kiciyey wiilka Cimaad ah, wuu cararay oo sariirta ayuu ka cararay. Kadibna Cimaad wuxuu bilaabay sariirta inuu waddada ka leexiyo. Wuu soo noqday, gaariga ayuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi, shakhsigaa qaabku u ekaa ma arkaysay, Xuseenow? Waxaan ku yidhi, haa Cimaadow, shakhsiga shakhsi la yaable ayuu ahaa, wuu argagax geliyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa shakhsi waalin inuu yahay. Sidoo kale baan ku idhi. Markaa safarkeenni ayaan iska sii wadanay, gaariguna si dhexdhexaada ayuu iskaga soconayay. Annagoo safarkeena iska sii wadanaa sidaan u soconnay, waxaan gaarnay gobol kale oo buuraley ah. Gobolka annagoo marayna ayaan waxaan arkay gabar taagan laamiga bartamihiisa. Gabadhaasi cabaayad madowa ayay gashan tahay, way aamusan tahay, waddada ayay taagan tahay. Waan yaabay. Waxaan is iri, caawa keliya ayaad soo kaxaysay Cimaad, haddana waxaadaan arkayso waa maxay? Yacnii sariirta ninkan ku jiifa, gabadha bartamaha laamiga taagan. Habeeno badan meeshan waad maraysay, bilo ayaad maraysay, weligaana waxaan kuma arag. See wax u jiraan? Gabadha waxaan is iri malaha waa gabar caawimaad u baahan, sababtaa gabadhu laamiga bartamihiisa way taagan tahay, meel ayayna noo tilmaamaysaa. Markaa gaariga ayaan istaajiyey, waan ka soo degnay. Waxaan ku idhi, walaashay, maxaa kugu dhacay? Xaggee ayaad u socotaa? Ma ku caawinaa? Laakiin ayadu meel ayay gacanta ku tilmaamaysaa. Marka ayaan Cimaad ku idhi, Cimaado, waxaa dhici karta halka ay gacanta ku tilmaamayso in ilma ka xanuunsan yahay uu joogo oo rabto in looga soo qaado, ama aabbaheedoo xanuunsan ama ninkeedoo xanuunsan inuu halkaa joogo. Gabadhu waa gabar da'da sodomeeyada meelahaas aan ku qiyaasay. Saas tahay waxaan is idhi gabadhu haddana waa dhagool, maadaama dee tilmaam uun ku hadlayso jawaabayn. Cimaad baan ku yidhi, halkaas ay gabadhu sheegayso aan tagno. Dhankii ay gabadhu noo tilmaamaysay ayaan aadnay. Waxaan arkay halkaas inay tahay waddo ciid ah oo saxaraa ah. Saas ay tahayna meeshaa teendhe ayaa ka taagan. Markaa meeshay teendhadu ka taagneed ayaan dhankaas ayaa gaariga usoo dhaqaajiyey, kadibna halka ayaan istaajiyey.
Kadibna teendhadii markaan gudaha u galay, waxaan ku arkay ilmo yar oo teendhada ku jira. Ilmaha yar yacni ma ahan ilmo Yemani ah, qaabku u eg yahay waxaad u malaysaa ilmo reer galbeedka ka soo jeeda, waddamada yacni reer galbeedka. Ilmo cad oo iftiimaya weeye wejigiisu, alaabo yar yaraana wuu ku ciyaarayaa. Marka ayaan isiri, ilmahan waddamada Yurub ka yimi muxuu meeshan ka qabanayaa? Marka ayaan waxaan isiri, malaha waxaa dhici karta gabadhu inay tahay Yemaniyad, ilmahana aabihiis uu yahay nin waddamada reer galbeedka ka soo jeeda. Marka ayaan waxaan ku idhi, inakeen bal gabadhii namaba soo raacine oo gaariga ma soo raacin, gabadhii malaha way soo socotaa, inakeen ku noqona gabadha soo qaadne ayaan Cimaad ku idhi. Cimaad baa yidhi waayahay. Gaariga ayaan dib u celinay, meesha ayaan tagnay, laakiin gabadhii maba joogtaba. Kaalay sheeg meelay aaday, waan garan waayey, yaab baa iga soo haray. Marka ayaan ku idhi, Cimaadow, meesha inaga dhaqaaji. Cimaad baa yidhi, see meeshan uga tagnaa? Ilmo yar ayaa meesha yaalla, ilmaha yarkaa wuxuu u baahan yahay in aan soo qaado oo aan caawinno oo aan dee ilmaha kaxayno. Waayahay baan ku idhi, haddii saas tahay mid samee, ilmaha doon oo soo qaad, hooyadii ayaan la raadinaynaa, waxaan dhehaynaa ilmahaaga waan helnay. Oo waayo waxaan is idhi malaha ayadu waxay u tagtay ilmaha ayaa ka lumay, ilmaha ayay raadinaysay. Maadaama ilmaha anagu helnayna, dee waxaan idhi usoo qaad Cimaad ilmaha, kadib waan u geynaynaa ama meelahan aan ka raadinayna, haddaan helno waa siinaynaa. Waayo gaarigan weyn alaab culus ayaa saaran, mar kasta laamiga kama dejin karo oo dhanka rafka uma dejin karo, haddii kale caqabad baa ku imaan karta. Cimaad baa yidhi waayahay. Cimaad markaa waxa uu aaday dhankii teendhada, isaga ayaan sugayay in uu soo noqdo. Laakiin arrinka la yaab kale, Cimaad wuu soo noqon waayey, rubuc saac ayuu maqnaa. Waan sugayey, Cimaad maxaa ku dhacay? Welwel ayaan dareemayey. Anigoo Cimaad sugaya ayaan waxaan arkay gaariga xaggiisa dambe oo la gargaraacayo. Waan yaaba, yaa gargaraacaya? Gaariga ayaan kasoo degay, waan eegay, mise gabadhii cabaayadda gashneed ayaa taagan. Gabadhu laakiin marakan ma ahan sideedii hore, yacni xajmi ahaan iyo dharar ahaan sideedii hore way ka weyn tahay. Waan yaabay, goormay sidaan dhan isku soo beddeshay ayaan isiri. Laakiin waxaan isiri, malaha adigaa hurdaysnaa ee gabadhu markii hore sidan ayay ahayd. Gabadhu haddanana tilmaam kale ayay bixinaysaa, tilmaamtaasoo ah dhankii teendhada ayay ii tilmaamaysaa oo halkaa aad ayay ii leedahay. Marka ayaan ku yidhi, habaqin, habaqin, ilmahaagii aa raadinaysay annaga ayaa helnay, teendhada ayuu yaallaa, halkan igu sii sug, aniga ayaa u yeeraya Cimaad, ilmahaagina kuu keenaynaa. Markaa ayadu iima jawaabin, madaxa uun bay ruuxday. Kadibna dhankii teendhada ayaan u orday, gaarigii waddada ayaan kaga tegey. Dhankii teendhada markaan u orday, xoobaa markaan socday, teendhadii ayaan tegey, laakiin teendhadii ilmihii Cimaad toona ma joogaan. Layaab ayaygu noqotay. Marka ayaan waxaan ku qayliyey, Cimaad, Cimaad, ilmaha hooyadii way timi, xaggee joogtaa, kaalay. Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Welwel ayaan dareemay. Marka ayaan soo noqday, dhanka gaariga ayaan kusoo noqday. Markii aan gaariga kusoo noqday, dee gaariga gabar ayaan kaga tegay oo waxaan ku yidhi, ilmahaaga ayaa lagu keenayaaye, Cimaad iyo ilmahaaga soo kaxayna xaggan keenayaaye, gaariga si ag joog. Laakiin gabadhii gaariga ma ag joogto. Xataa gaarigayga hadday tuuga u imaan laheyd, dee tuugada alaabta ayay ka dejisan lahaayeen, wayna qaadan lahaayeen. Layaab ayay ku noqotay, gabadhi xaggee aaday? Anoo yaaban waxaan isiri, Cimaadka xaggee qabtay? Gabadhi ma haysid, Cimaadkii ma haysid, ilmii ma haysid, see wax u jiraan? Yacni caawa rafaadkan dhan aad maraysid muxuu yahay? Arrimahan oo dhan layaab ayay ku noqdeen. Cimaad haddanana rubac saac kale ayaan sugayey, waan iska sugayey. Markaan 30 daqiiqo meelaha sugayey, yacni saacad barkeed, ayaan waxaan arkay qof meel halkaasa ka soo socda oo qoslaya. Leyrka gaariga ayaan ku ifiyey, waaba Cimaad ruuxiisii. Marka ayaan isiri, alleele waa kan. Marka uu ii soo dhawaaday ayaan ku yidhi, Cimaad, xagee qabatay? Waxa uu yidhi, niyahow, ilmihii ayaan qaaday. Marka ayaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Sababtaa gacantiisa midig dhiig miiran weeye oo dhiig ayaa ka da'aya. Waana maxay dhiigga kaa da'aya? Aawana ilmihii gabadha? Marka ayuu wuxuu igu jawaabay, gabadhii hawsha ay rabtay ayaan soo dhameeyey. Waxaan ku yidhi, hawsha ay gabadhu rabtay waa maxay? Wuxuu yidhi, ilmihii yaraa waan ka soo takhallusay oo waan soo dilay, gacantana dhiigga igaga yaala waa ilmihii yaraa dhiiggiisii. Yaah baan ku idhi, Cimaad, ma aad igu kaftamaysaa? May, runta ayaan kuu sheegayaa. Haddaad rabtid hadda ayaa ilmaha qoortiisa kuu keenaya, wax yar isugu wax yar anaa ku tusaya. Marka Cimaad wuxuu bilaabay In uu meeshuu ka yimi u cararo. Markaa aniga waan argagaxay. War waxaan aad soo kaxaysatay waaba jinni caadiya, qof caadiya ma ahan. Intuusan dhibaato adiga kuu geysan, meesha waa inaad iskaga carartaa. Marka aniga ruuxiga cabsaday, gaarigayga ayaan istaaray, waxaana bilaabay inaan anigoo argagaxsan gaariga xawaare sare ku kaxeeyo. Gaariga xawaaraha sare, yacni waddada inaan ku wado isagoo gaarigu saa u raran, macquul maaha, lama ogola. Laakiin saasay tahay, waxaan la kulmay ayay igu kaliftay inaan gaariga sidaa xoogga badan u kaxeeyo. Anigoo cabsanayo gaariga xoog ku wadaa ayaan waxaan galay magaalada Sanca. Markii aan magaalada Sanca galay, 2 cisho ayaan halkaa joogay. 2 cisho markaa joogay, maalinta saddexaad ayaan soo baxay. Maalintan aan soo noqonayo, rag asxaabtayda ka mid ah ayaa isoo raacay. Keligay ma soo safrin. Waddadii aan hore usoo maray ayaan usoo maray, tuuladii ayaana soo aaday. Laakiin wakhtigaa wax dhibaata ah waddada kalama kulmin. Xilligaa ku safrayeyna maalin ayay ahayd. Gobolladii buuraleyda ahaa ee habeenka argagax iyo cabsida aan kala kulmayey xataa waan soo maray. Kadib markii aan tuuladii sidaa usoo gaaray, isla markiiba gaarigayga ayaan meel ku baakimay. Waxaan soo aaday guriga Cimaad hooyadii. Markii aan guriga imi, waxaan ku idhi, "Wiilkaaga Cimaad aawe?" Waxay ku tiri, "Gobolkii buuraleyda ayuu ku sugan yahay," ayay dadka igu dhaheen. Qaar ka mid ahna waxay igu dhaheen, "Shiikha tuulada ayaa haya." Waayahay baan ku idhi, anaa raadinaya. Marka waxaan bilaabay dadka inaan weydiiyo. Mid ka mid ah dadka tuulada ayaa wuxuu igu yidhi, "Cimaad Sheekh Maxamed ayuu u xiran yahay, silsilado ayaa ku xiran. Sheekh Maxamed iyo raaqi kale ayaa haya, oo ayaga ayaa 24 cisho xirtay. Waxay dhaheen jinniyadda wiilka jeclaatay oo guursaday ayaan ka takhalusaynaa." Marka ayaa waxaan ku idhi, "Sheekh Maxamed xaggee ku xirxiray?" Meeshuu ku xirxiray ayuu ii tilmaamay. Waan soo tegey. Qol uu Sheekh Maxamed Cimaad ku xirxiray ayaan tegey. Markaan qolkaa tegey, waxaan arkay Cimaad oo hurda. Markaan arkay Cimaad oo hurda, waxaan bilaabay inaan Cimaad kiciyo. Waxaan ku yidhi, "Cimaad, maad i garanaysaa?" "Haa," buu yidhi, "Xuseen ayaa tahay, see kuu garan waayey?" Waxaan ku idhi, "Laakiin Cimaadow, adiga waad guursatay, soo maahan?" "Haa, gabar jina ayaan guursaday." Waxaan ku idhi, "Arrinkaa intaa ka gudubtid, maalimo ka hor anigii adiga waan isla joognay, soo maahan?" Wuu qoslay. Wuxuu yidhi, "Anigii adiga maalimo ka hor islama joogin, sababtoo maalimo ka horba Sheekh Maxamed ayaan u xirnaa. Isaga ayaa qur-aan isaarayey, jinniyadan si uga takhalluso uu iga fogeeyey ayuu arrimaha u samaynayey." Oo waxaan ku idhi, "Muddo 2 cisho ah ka hor, adiga oo waddadaa taagan ayaa icsho waan israacnay, arrinkaasi arrinka ayaa la kulmay, waxaasoo dhan yacni adiga ma ahayn miyaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga ma ahayn, ee waxaasoo dhan waxay ahaayeen Naadiye iyo kooxdii gruubkeeda ahaa ee ayaga la socday. Shaqsigaas Mirdaas ayaa la dhahaa, dilka u geysta ilmaha yar, anigana shabahayga ama qaabkayga isku soo eekaysiiyey. Shaqsigaas waxa uu ka mid yahay kooxda Naadiya, waxayna aad u jecel yihiin inay wax dilaan, dilka ayay aad u jecel yihiin. Adiga haddii aadan caasimadda ka aadi lahayn oo aadan ka baxsan lahayn habeenka, waxaa dhici lahayd inay dhibaato ku geystaan. Bagaad uga carartay oo aad u fahantay." Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga waa rumaysan waayey. Yacni ayagu ma dilka ayay jecel yihiin? "Haa haa," buu igu yidhi, "adiga laakiin hadda waa ka badbaaday." Wixii waqtigaa ka dambeeyey, anigiiba cabsi baa igu furmatay. Ninkii Cimaad ahaa, isaga Sheekh Maxamed iyo raaqi kale ayaa qur-aan ku akhrinayay si jinniyadda ay uga takhallusaan. Laakiin saasay tahay, tuuladii dhan ayaaba cabsi gashay, waayo buuraha dhankeeda codad qosole ayaa ka imaanayay. Dadka tuulada qaar ka mid ah waxay dhaheen, jinniyaddaas iyo kooxdeeda waxay doonayaan tuuladaba inay gubaan, maadaama ay shaqsiga jecleed laga xirxiray. Laakiin tuulada waxaa jooga Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamedna waa sheikh caalimoo laga dameeyo. Sidoo kale raaqi ayay saaxiibayeen jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh. Marka way adag tahay si ay ugu soo dhowaadaan. Si kastay iskuday u sameeyaan, waxba u suurtageli maayaan, waayo shiikha ayaa mar walbe magarafoon qaata, qur-aan ayuu tuulada dhan yacni bilaabaa inuu ka dhex akhriyo. Magarafoonka codkiisana meel dheer ayaa laga maqlaa. Saasay tahay, qosolkooda wakhtiyadii dambe waa uu joogsamay. Markaa waxaa dhacday in aniga habeene fara badan aan codad maqlo, yacni argagax iyo cabsi dareemo, riyooyin cabsi badan aan ku riyoodo. Saasay tahay, waxaan bilaabay habeenkii markaan seexanayo inaan adkaar akhriyo. Markaa riyooyinka cabsida lahaa way iga tageen. Waxa uu noo sheegay Cimaad gabadha Naadiye la dhaho inay isaga caashaqday, isagoo beeraha dadka u ilaalinaya habeen habeenada ka mid ah. Kadibna gabadhu iyadoo qurux badan ama shabah qurux badan ama qaab qurux badan isku soo yeeshay u timi. Isaguna wuu sii yara jeclaaday, maadaamuu dee gabadha quruxda badan arkay. Wuxuu is yidhi, "Gabadhan yahaysan kaa baxsan." Isagu wakhtigaa da'dii guurka xataa ma gaarin, yacni wuu gaaray da'da guurka, Laakiin ma ahayn qof u diyaarsan guur ahaan wakhtigaa. Saasay tahay, gabadhaas waxay tidhi, hanti baa ku siinayaa, annagaa qani ah. Way kaxaysay, qabiilkooda jinka ayay dhex geysay, kaydad hantiya ayay tustay, xataa waxay ku saaciday beeruhu ilaalinayay in iyada iyo kooxdeeda ay la ilaaliyaan. Sidoo kale xataa dadka tuulada ceel ay rajaynayay inay biyo ka qotaan, meelay ka qotaan ayagoo la oo isla dee xaggee biyo ka heshaan, ayada ayaa u tilmaamtay, isagoo tiri halka ayaad biyo ka helaysaan. Isaguna dadka tuulada ayuu u tilmaamay. Xataa dadka tuulada waxyaalo fara badan ay u baahan yihiin ayuu ka caawiyey. Dadka tuulada waxay u malaynayeen qof karaamo leh, qof awood leh, qaarba waxbay ku tilmaamayeen, ilaa ay ka ogaadeen xaqiiqada dhabta oo ah dee jinniyad inuu guursaday, jinniyadaasna waxaas oo dhan ay ka caawinayso, isagoo karaamo iyo wuxuu leeyahayna aysan ahayn waxaan oo dhan. Laakiin wix wakhtigaa ka dambeeyey, isaga qur-aan ayaa la saarayey si jinniyadda looga saaro. Ilaa wakhtiga ee qisadani dhacday, ilaa xilligan aan qisadan ka sheekaynayo, isaga xaalkiisa weli caadi ma noqon Cimaad, oo weli jinniyaddii waa laga saari la'yahay. Sheikh kastoo loo geeyo qur-aan ku akhriya, yacni xaalkiisa siduu hore wuu dhaamaa, laakiin mararka qaarkood si uu u joogo ayaa waxaa laga soo helayaa buuraha isagoo tegay baa laga soo qabanayaa, qur-aan baa la saaraya, haddana xaalkiisu ka roonaanayaa. Markuu sanad joogo ama bil joogo ayuu wuxuu u dhaqmayaa sidii qof waalan oo kale. Marka Cimaad xaalkiisu wuu iska soo fiicnaanayaa, sidii hore wuu soo dhaamayaa, waayo sidii hore wuu kadari ayuu ahaa, mar kaste buurta ayuu fariisan jiray habeen kaste. Laakiin sidaas ma ahan hadda, yacni sanad markuu joogo ama dhowr sano ayuu buurta aadayaa. Laakiin taasi waxay caddaynaysaa inuu xaalkiisa sida hore yacni uu aad uga sii fiicnaaday. Halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd. Aan u wada ducayno walaalaheena reer Falastiin, cadaab inta la nool yahay ah ayaa la gaarsiiyey, gaajo ayay u dhimanayaan. Aan u ducayno, Alle ayaa naga aqbalaya. Aan ugu ducayno in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata, gaaladana dhaafiyo, muslimiintana Ilaahay mideeyo. Daba saaxiibayaal, waxaan inaga dalbanayaa sida caadadaynu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay muuqaalakan oo la sii wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.